Sida runtii warbixinta laku dhiibi geekoli roogne duleedka magaalada Goofgaduud oo beryaalkanba howlgallo ku socda, sida laka baaqi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka baaqi in laisku qabado khawaariijtii dalkan dhibaateeyaasi oo umutii beero xataa ku goysadu waayeen yaan diyaar garowni. Beryaalkanna hooliya kajane waana sii wada doonnay insha Allahu. Ilaahay idin shay wali rajeynay dhowaan in warar badan oo isinka farxadaan dheegi doontaan, laakiin shacabka reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, haddii haada lahaayeen odayaasha dhaqanka, haddii haada lahaayeen ulmaa udiinka, haddii haada lahaayeen dadka ganacsatada ee walgorodka, iyo haddii haada lahaayeen dadka mas-uuliyiinta dowladda wali fadaanay in ciidanka la garab istaago, wali fadaanay in si sax ee dagaalka Al-Shabaab hata laka qaadahayo lahaan galo. Tuma iyo dhowr sano iyo 20 sano ayaa la obsadaahaye, walaa laku obsadaana owlaado yar yar ayin runtii yoona naflayleyin, dadkana ununa naflaylana wala ku obsadoona meelo mataala. Aragtan gobolladii kale Soomaali dadkii hasku xurayeen, dadka shacabka ayaa hasku xurayeen, ciidanka xataa landeena shacabkii hasku xurayeen, walaa meelo kuroorana geeka ununi la roogan. Marka reer deegaanadan Koonfur Galbeed wali inka baaqanaya in fadhiga ku kahaan, ciidan shoo garab istaagaan, ciidanka lala garab istaago, biyo baadka walkasta lala garab istaago, nimankanna lasku qabado yaa rajeeyana insha Allah. Mas-uuliyiinta dowladda inshaqeeyaaso guud ahaan, kii xildhibaan haado, kii wasiir haado, kii agaasimahaado, yoona saasoo kale wali rajeynaya in furmoo la seedo, ciidamada la dhiirigeliyo lankasta, xitaa haddii xogley ada deegaankiika oo nimankaas laku xoreeyo xogkubiyada iyo naftashaba muhiim ah, yoona wali lana fadhigahay ku kohoy oo Ilaahay indiinaba ciidamada sin dhagaagan ahaadaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka si uusa ka baaqay muddo bil ama 2 bil gudaantay in deegaanadan la safeeyo ya qorshaha ay taasana lan diyaarsanyey, ciidamadana ndhagaagan insha Allah. Waliba waa eed ankaraja weynaa waqtigii la qoboday waqti ku yar in laisku qobodo doono reer Koonfur Galbeed oo gacmo is haysadaan, Shabaabna isku xurayaan, deegaanadiina nabad ka rogan iyo hiigsadaan.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hofnaan.